بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. Qaaluu waxay yidhaheen: udcu lanaa, noo tuuga oo noo bari, rabbaka, Rabbiga, yubayin, ha noo caddeeyo, lanaa, annaga, maa muxuu yahay, lownuhaa, midabkeedu, sacan lana inaan gowracnaan amarkana lagu siiyey midabkeedu waxa uu yahay noo weydiiyey Rabbiga. Qaala wuxuu yidhi nabigii Muuse aha: innahu Allah yaquulu, wuxuu idin leeyahay, innahaa, sacaa la idin amray inaad gowracdaanu, baqaratun, waa neef lo ahoo, safraa'u, jaallo ah, cawl ah, midabka cawlka la yidhaah ama jaallaha, faaqicun, cawlnimadiisu uu daran yahay, macnaa aada cawl u ah, lownuhaa, midabkeedu, midabkeeda cawlkuhu uu aada u adag yahay, shadiidun lownuha bisufra, yani inay midabka cawlkuhu aada ugu yani ugu badan yahay, taasoo tasuru nnaadiriin, dadka fiirinaya farax gelinaya oo midab qurux badan oo cidda daawatay ay ku raaxaysanaysa ah. Waxaynu ku soo jirnay duruusteennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, silsiladii Ifham Aaya, waa darsigii 43aad. Wuxuu maanta ka bilowday aayadda 69aad ee Suurat Albaqara, wuxuuna ka koobnaan doonaa saddex aayadood. Waxaan dhexda ugu soo jirnay qasaskii reer Bani Israa'iil. Waxaan soo bilownay darsigii kan ka horreeyey qisadii cajiibka ahayd ee cuslayd ee ninkii dhintay ee ay dileen wiilashu adeerka u ahaa ee dhaxalkiisa lahaa. Kadib markay dhaxalkii sugi waayeen, uu shaydaanku u sheegay inay ka takhallusaan si ay xoolihiisii si degdega ugu qaataan, isla markaa meydkiisiina inay hordhigaan dad kale si ay magtiisa ugu qabsadaan oo idinka inaga dilay ay u dhahaan. Nabigii Muuse ahaa oo joogay iyo qadiyadii usoo noqotay oo dadkii la hordhigay meydkiisa inay dileen way diideen, maba ayna dilinba, dee xaq bay u lahaayeen. Qolyihii kalena waxay yidhaheen: meydkii hordankaa hortiina laga helaye idinkuu idin saaran yahay. Kolkii in la islaayo ay noqotayna waxaa la yidhi: yaynaan islaynayna, nabigiiba inala joogo oo waxyiba inoo furan, iskula noqono. Muuminiin bay ahaayeen. Nabigii markaa waa kii amray in neef lo-ah ay gowracaan. Neef lo-ah inay gowracaan baa ku fillayd, laakiin waxay weydiiyeen su-aal aan soo qaadanay darsigii kan ka horreeyey oo ku saabsan xagga da-daysa. Neefku waa da-dee? Ma neef yarba, ma neef weynba, ma neef meel dhexaad ah? Da-diisa, cimrigiisa ku saabsan. Waxaa la yidhi waa mid meel dhexaadahoo aan mid yaroo ugubaan ahayn, qaalin ah ama weyl ah, oo bikrigu way ka dhexaysaa weysha iyo qaalinta, mid waayeelaan aan ahayn oo waaye gabowday, dhexdhexaad ah. Ma aynan intaa ku koobanin, haddana su-aal kaley keeneen oo ku saabsan midabkeeda. Waa loo sheegay midabkeeda, waxaa la yidhi waa cawl. Waxay haddana weydiiyeen: ma sac tarbiyeysan oo leelyan oo xoolahan magaalada ee karmoon ee lagu shaqaysta miyaa, mise waa sac duurjoog ahoo aan karmoonayn? Tiina waa loo sheegay. Labadaas su-aalee dambe, midna midabka ku saabsan yahay, midna inuu saca karmoon oo tarbiyeysan yahay iyo inuusan ahayna, buu darsigu maanta noqonayaa. Qaaluu waxay yidhaheen: udcu lanaa, noo bari, rabbanaa, rabbaka, Rabbigaa noo bari, noo tuug.
Rabbaka bay mar walba ku celcelinayaan, Rabbiga. Waa suu'ul adab, waana khalad. Waxaa la rabaa inay dhahaan udcu lanaa rabbana, rabbigeen noo weydii. Maxaa yeelay kolka Rabbiga ay leeyihiin soo iyagaba rabbigooda ma ah, wuu yahay iyagaba rabbigooda. Marka inay Muuse uun Rabbigaa Muuse, Rabbigaa Muuse, Rabbigaa ku celceliyaan, way iska fogeynhayaanoo sida isagoo Muuse uun uu Allo u yahay bay iska ka dhigayaan. Waana khalad, waa nooc canaadkoodii iyo Ilaah oo ay ula dhaqmayaan sidii dadkii oo kale. Rabbigaa noo weydii bay dhaheen. Maxaa noo weydiin? Yubayin, ha noo caddeeya Rabbigaa, maa waxa uu yahay, lownuhaa midabkeedu, midabkeeda ha noo caddeeye. Rabbigaa noo weydii saca midabkiisa. Qaala wuxuu yidhi Rabbi, qaala wuxuu yidhi Muuse, innahu Alle yaquulu wuxuu idin leeyahay, innahaa saca laydinka amray inaad gowracdaanu baqaratun waa neef lo'hoo safraa'u cawlah, safraa'u cawlah, faaqicun uu adag yahay oo daran yahay, lownuhaa midabkeedu bisufrati inuu cawl yahay oo midabkaa jaallaha yahayna aada uu ugu adag yahay oo aada cawl, cawlnimadiisu daran tahay. Maxaa laga wadaa? Alwaanta ama midabyada xoolaha iyo dadka iyo de shay kastoo kalar kolka lagu tilmaamayo yaa waxay kala leeyihiin usuul iyo cawaarid. Asalka midabku waa madow iyo cadiin iyo madow iyo cadiin iyo guduud. Haddii uu isku darsamo labada kalar midkood buu magac kala yeeshaa marka, laakiin labadii kalarba way la socdaan. Kan marka waxa weeye asfar marka la yidhaaho waa cadiin iyo guduud isku darsamay. Lo-da marka kolkii cadiin iyo guduud isku darsamo ama cadiin iyo casiin uu isku darsamo, waxaa la yidhaahaa cawl. Waxaa kale uu noqdaa calow. Guduudkuna dhiin baa la yidhaahaa lo-da marka lagu tilmaamayo. Sacan waa dhiin baa loo, waa guduudan yahay lama yidhaha sida qaalibkaa. Marka guduudkii saafiga ahaana maaha, cadiin saafi ana maaha, guduud iyo cadiin baa isku jira. Cadaankana ku badan, cadaanka yaa ku badan oo guduudka iyo cadaanka, cadaankaa ka badan. Cawl baa la yidhaaha xayawaankan cawsha la yidhaaha midabkeeda weeye. Xayawaankan cawsha la yidhaaho yuu u midab egyahay. Marka waxaa lagu tilmaamaa asfarka faaqic, midabyada kalena wax lagu sii tilmaamay leeyihin. Midabku isagaa tilmaana, haddana waa lasii tilmaamaya. Waxaa abyad naasic baa la odhanayaa, aswad xaalik, axmar qaanic, saasaa lagu tilmaama. Midabki isagaa tilmaana, markaasuu tilmaan kale sii qaadanaya. Marka baqaratun safraa waa sac cawla. Faaqica marka midabkan asfarka ah buu tilmaan usii yahay, oo midkii isagiibaa kale mid faaqiciyo mid aan faaqic usii qeybsamaya. Marka waa midab cawl ah oo faaqicun uu adag yahay, lownuhaa midabkeeda sufraduhu uu aada u daran yahay, aada u daran yahay, macnaha aada usii cawl ah. Marka waxaa weeye waa midab qurux badan cawlku. Xoolaha midabyada looda loogu jecel yahay kamid yahay, midab ahaan looda midka la jecel yahay kamid yahay. Tasuru waxaa marka ay farax gelinaysaa annaadiriina kuwa fiirsanaya arka, wuu ku farxayaa. Waa midab qurux badan oo qofka arkaayo uu ku raaxaysanayo, aragtidiisa uu ku raaxaysanayo. Ma aynan intii ku daynin, waa sac meel dhexaad oon yeel iyo weyl yar midna ahayn, midabkiisuna cawl yahay. Intaasaa ku filayd inay markaa sac cawlahoo dhexdhexaada raadiyaan. Way sii wadeen haddana su-aal waxay soo jeediyeen ku saabsan inuu sacan yahay sac miyi oo aan laylyanayn oon tarbiyeysnayn oon tababarayn, iyo sac magaalo oo tababaran oo lagu shaqaysto xoolaha magaalada inuu yahay. Taa su-aashaasay haddana ka keeneen. Qaaluu waxay yidheen udcu lanaa rabbaka, Rabbiga haddana noo weydii, yubayin lanaa ha noo caddeeyo, maa hiya waxa ay tahay, masaa'ima mise waa caamila, xoolaha si gudun loo dhaqdo oo lagu shaqaysanin miyaa, mise waa kuwa karmoon ee lagu shaqaysta ee tababaran.
Ina albaqara loodii baa tashaabaha calayna isaga kaa ekaatay oo dee kii miyiga joogay iyo kii magaalada joogay way isaga kaa darsameene. Masac qoolisahoo magaalada joogo qobka xidhan soo qaabanaa mise lo-da miyigaa neef ka soo qabanaa? Wa innaa anaguna inshaa Allahu, hadduu Alla yidhaahdo, su-aashan haddaad nooga jawaato Alla yidhaaho, inshaa Allah lamuhtaduuna, waanu ku hanuunaynaa. Marka low lam yastathnuu lam yubay lamaa buyinat lahum liaakhiri alabad baa laga soo yani athar ah nabiga laga soo wariyay alayhi isalaatu wasalaam. Haddii aynan insha Allahda odhanina weligoodba waa lagu dhibi lahaa oo way ku cadaabnaan lahayn, laguma hanuuniyeen. Markan waxay weydiinayaan asaa'imatun hiya am caamila, ma neef magaalo jooga mise waa neef miyi jooga oo aan karmoonayn? Waa loo sheegay tiina. Qaaluu waxay yidhaheen udcu lanaa rabbaka, Rabbiga noo weydii. Weli rabbigaadii bay sii wadaan. Yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, waxa ay tahay. Ina albaqara lodii tashaabaha calaynaa, way naga iska kaay khaldantay. Baqara, albaqara marka la yidhaaho waa ismuljinsi oo asha markii la geliyo lo-dii oo dhan baa laga wadaa, lo-dii oo dhan yaa laga wadaa. Marka albaqar waa lo, baqaratanna waa sac. Marka asha markay wadato waa jamci ismuljinsi oo lodii oo dhan, sida shajaratan ashajar oo kaleeto. Baqaratan markay leedaho taada wadato macrifaysnaynna oy macrifo ahaynna waa midkii keliga ahaa weye. Marka hadda waxa weeye lo-dii oo dhan baa isaga kaay darsantay oo dee sifaan u baahanay noo kala saarta. Haddana wixii sifa lasoo sheegay oo dhan kuma inkaaftoomin. Haddii aad tan noo sheegta bay dhaheen, wa inaa anagu inshaa Allahu, hadduu Alla yidhaaho, Alla hadduu doono, lamuhtaduuna, waanu ku hanuunaynaa oo waanu arki, waanu haddaanu garanaynaaye, bal sifadan uu noogu dar. Qaala wuxuu yihi Nabi Muuse, innahu Alle yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa baqaradan sacan laydin amrayaayo baqaratu neef lo-a weeye oo laa daluulun mid laylyan aan ahayn, taasoo tuthiiru l arda carada rogta, carada fasha. Walaa tasqii, innahaa baqaratun baqara weeye, laa tasqii aan waraabinin alxartha beeraha, oo ma aha mid beerta lagu falo, ilaa looda beerta waa lagu falaaye, mid biyaha lagu dhaamiyana ma aha oo marka beeshii beerta lagu waraabiyo. Macnaa sac leelyan oo loo isticmaalo sidaas loo isticmaalo xoolaha magaalada jooga ee la isticmaalo ma aha, sidaa loo isticmaalo maaha. Dhinaca kale xagga muuqaalkeeda waa laydinku sii darayaayo tilmaamo kale sidaydaan u keenin baa tu kale loogu sii darayba. Musallamatun waa mid ka nabad gashan, wax ma suntano jidhkeeda, wax sumad ah wax iyo calaamo ahoo dhan ma leh, meel mala-o, meeli ma go-no, sumadaha xoolaha lagu suntay iyo calaamooyinka la saara male, sidii ay hooyadeed uga soo baxday oo weliba nabad gashan weeye. Musallama waxaad ku garanaysaan xoolaha dadku inta badan sumad bay leeyihiin, wax unbaa jidhkiisa taabta. Tani siday waa sac mujiso ahoo jidhkeeda hal bar male oon midabka ahayn, hal laa shiyata fiiha, wax calaamada male, bara yani midabkaas laftiisu jidhkeeda kuma kala badno. Oo sacu markuu cawl yahay waxa suuragal inuu inta kale cawl ka yahay, cidyaha madow yahay, cidyaha inuu guduudan yahay, indhaha inuu cawl uusan ka ahayn, jidhkeeda oo dhan waa cawl, in iyo dhag iyo dabo kulli waa wada cawl, calaamad kale male, meelna male o sumad male. Saas wey, saas wey, waa loo tilmaamay tilmaaman meesha ugu dambeysay. Qaaluu waxay dhahen alaana haddaan ya haddaad ji'ta la timid bilxaqi, yani xaqi haddaad la timid. Mar walba xaq buu la imanaya nabigu, laakiin iyaga waxay u arkaan sidii wanaagsaneed wax ku garan lahayn buu hadda ugu tilmaamay u arkaan, laakiin mar walba nabigu xaq buu isagu la imanayo, marnaba khalad lama uusan imanayn. Fadabaxuuha markaa way gowraceen, walxaal maa kaaduu aysan uba dhowaanin yafcaluuna inay sameeyaanoo ay ku sigteen in say tilmaamaha u sheegayaan marka dambe tilmaamo tacjiizi ahoo aysan heliba karin inta loogu tilmaamo inayna samayninba yay ku sigteen. Laakiin markay insha Allahu yidheen baa laga joojiyey oo markaasaa lagu hanuuniyey oo la yidhi haddaba sicii ha la doonto. Sicii baa la raadiyey. Qiso adag baa meesha ka dhalan doonto. Sicii waxaa laga heli doonaa qolo khaas ah oo Ilaahay ugu talagalay inuu faqriga ka qaado oo aqniya noqdaan. Qolyihiina way diidi doonaan sicii inay iibiyaan, markaasaa wax ka dhici doonaa. Maxaa yeele Ilaah subxaanahu wa tacaala marka uu wax doonayo asbaab buu u diyaariyaa. Qisadu marka waa qiso cajiibahoo laba qaybood leh. Qeybtii hore waan soo qaadanay oo macnaha ay xikmada qisada in Ilaahay uu ku mamnuucay Qofka dhaxalka lahu haddii uu qofkii uu dhaxli lahaa uu dilo, dhaxalka inuu ka qadayo qisadaa darteed. Midda dambana baariga waalidka loo noqdo qiso ku saabsan weeyo, si ciyaa laga heli doonaa. Qisada soo socotaan ka baran doonaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.